Waxa laga hadlayo dad ma aha, gabar la guursaday ma aha, gabar la kufsadayna ma aha, waa ari iyo dad bila.
Garsoor Jango, maanta ninkaa Champion laya dacwo ka ahay.
Dacwadaa ka qabtid maxay tahay oo ka helay?
Ninkaa iri guriga ii jooga ii kufsaday, arrintaasaa ku haystaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Artani dhaqan xumo waa ka weyn tahay, diinta islaamkuna weliba ma qabto barnaamijyada nuucaana in la sameeyo. Waxaan maqli jiray afkaya gacanta isku kay dhegay. Ilaahu afkaya gacanta ha isku kayna dhejin. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo barnaamij samaynaya, laakiin waxa ay ka hadlayaan haddaad aragto, afkaya gacantaa isku kaa dhegaya, wax kala ma lahane. Bal aan idin tuso muuqaalka ugu soo horreeyo, adinkaa yaabaysiine.
Garsoor Jango, maanta ninkaa Champion laya dacwo ka ahay.
Dacwadaa ka qabtid maxay tahay oo ka helay?
Ninkaa iri guriga ii jooga ii kufsaday, arrintaasaa ku haystaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa u dhammaataan ku dhahay. Haddii kan laga raadinayo caannimo ama halay barto, dhallinyarada Soomaaliyeed waa u dhammaatay. Laakiin tan waxaa iiga sii daran midda soo socoto ee bal aan daawanno ayadana.
Champion, maadaama arrintan lagu soo eedeeyey, abukaato ku difaac ma haysataa?
Abukaato ma haysta, garsoor Jangow.
Abukaato haddaa haysanin, dembiya ina adig geysato kuwa cadda.
Garsoor, arrintaa markaa sameynaya miirkeyga ma joogin, tamaamna ma ahayn.
Toddoba nacaloodood ha kugu dhacdana kuma dhihi karo. Nuucaan markaad wax u jili lahaydeen iska daaya social mediaha. Waxyaabaha nuucaan ah dhaqanka iyo islaamnimada iyo diinta midnoodba ma qabaane. Canugan waalanse waxaa iiga sii daran halkaan dhahayo abuukaate ma haysataa. Anigu afkaygu ma kara waxa uu leeyahay arrinkan inaad samaysay abuukaate kaa difaaca ma haysataahe, laakiin waxa soo socdaa ka darane. Bal aan sii aragno ceebtii oo lugaheeda wadato oo cawradeeda iyo aakhira la'aanteeda iyo cadaabkeeda wadata.
Miirkaaga tamaam ku ahayn, maxaa xashiish ma cabsaneed?
Garsoor, aan xashiish ma cabsanayn, laakiin eri iidaa uu ka kicis horteeda marees dabadee dhac dhac siiyey. Anigana jaatoorbaar oo baarixiya isku daldal waa ku baashaale maxaa.
Nuucaanoo kaleetood waa ii dhinneeday, waa weli wax ii dhinnaay intaan caga dhul saaraayey oon dunida dusheeda socday. Waxa laga hadlayo dad ma aha, gabar la guursaday ma aha, gabar la kufsadayna ma aha. Actionka aad arkayseen ee dhallinyaradu bixinaysay waa ari iyo dad bila'aadan, way isla soo dhaaftay sheekadu. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, diinta islaamka iyo dhaqanka suubanna gef ku ah. Haddaad fiirisayna waxaa loo beerfalayaa qofka bila'aadanka ihi haddii xataa uu cabsan yahay ama uu jaad iyo sigaar, tubaako, xashiish ama qamri uu soo cabo, inuu wax walba iska samay karo, fariina u yahay. Taas ayaa loo beerfalayaa, laakiin waa wax aan diinta islaamka iyo dhaqanka suuban midna aysan qabin, laguna qaada karin. Sharciga islaamkana loo baahan yahay inuu wax ka qabto. Laakiin ummadda ku shaqa leh iyo hay-adaha ku shaqa leh dhowritaanka diinta iyo dhaqankaba waxaan ka codsanayaa barnaamijyada noocaan ah inay wax ka qabtaan. Laakiin haddii wax laga qaban waayo, realitygii ayadoo dhab loo sameeyo ayay tegaysaa. Marka waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad si deg deg ah wax uga qabataan.